Internetkuna waa 63%. Telefoonkana 94% baa isticmaasha. Qayb aan telefoon isticmaalin baa laga helay meelahaas. Markii la yidhaahdo Asia ama Yurub aan dhammeeye, bariga iyo bartamaha Yurub, bartamaha iyo bariga Yurub marka la israaciyana, telefoon isaga 151% bay isticmaalaan. Dadku telefoon way wada leeyihiin, 50% ka mid ahna laba laba telefoon bay leeyihiin. Marka 151% bay gaarayaan. Waxaa la yidhaha internetka waa 54%, laakiin social mediaha 33% baa isticmaasha. Eshiyada bari 92% telefoon bay ku hadlaan, 48%na internet bay isticmaalaan, 43%na social media ay isticmaalaan. Intaa kadib aan social media isaga ekaade, waxaa la yidhaahdaa bariga dhexe social mediaha isticmaalaan 24% baa isticmaasha. Amerikada koonfureedna 44% waaye. Amerika bartamahana 34% wey. Markii la yidhahda bartamaha Aasiya 5% wey. Koonfur bari Aasiyana oo Induneisiya ay ku jiraan waddamadaasna 26% waaye. Markii koonfurta la yidhaahdo, waddamadan ay jamhuuriyaadka ka mid yihiinna 7% waaye. Africa social mediahu 7% wey. Hal qolaa ka hoosaysaan, wax ka hooseeya maanan arag. Africa waa meesha ugu hooseysa ee social media laga isticmaalo, 7% wey. Waayo meelo ayna netku gaadhin baa badan. Oo hadda magaalada Nairobi markaad ka yar baxdo, netka waad ka bixi. Meelo magaalo iyo meelo kooban netka joogana waa net aad u tabardarano, meelo badan aan social media waxaan maalin kasta lagu jira aan la isticmaali karin. Haddii la isku celceliyo, aadamaha dunida ku nool 26% baa social mediaha isticmaasha. 7.1 iska dhe bilyankii, 26%, wax boqolka rubuc ka badan baa social media sanadka bilowgiisa isticmaalayay. Laga yaaba sanadkan soo socda 50% inay gaaraan ama ku dhowaadaan baa dhici karta. Intaasi waa qodobka koowaad oo waxaad halkaa ka garatay aadamaha isticmaala inta uu la egyahay. 7 bilyan, 25% maxaa u ah? Rubuc maxaa u ah? Horaa laynoogu soo sheegayoo almost 1.8, 1.7, 1.9 waay. Inahaasaa isticmaala. Isku celcelisna waxay noqonaysaa 26%. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Ilaa xadda intaa la eg baa social mediaha aan ka hadlayna la isticmaalaa. Qaababka loo isticmaaliya, waxaa ka dhashay iyo waxaynu fadhi iyo laba ku soo koobi karna ma aha. Ninba in yarun buu ka sheegi karaa, wakhtina way jiitami. Qodobka labaad, waxyaabaha la isticmaalaya social mediaha baan dhowrka ay ugu tiro badaneen arkay inta la isticmaalo marka la isbarbar dhigay inta inagu aynu dhaqaaneen arkay Soomaalidu inay isu dirayaan baan badanaa kaga gaabsanaya. Waayo kuwo waxaa jira aynaan isticmaalin, walow aan wax ka sheegi doono. Waxa ugu horreeya ugu badan waa Facebooka. Facebook bishii February 2004-tii baa la sameeyey. Nin arday ah sameeyey oo laba saaxiibo arday oo saaxiibadii ay iskaashadeen. Idinkaa iga wada yaqaano, wakhti ku dhumin maayo. Magacyadooda inaad wada xifdisantihiin baan u malaynayaa. Hataa kuwaan juscama xifdisanayn, in kuwa magacyadooda aa wada taqaanaan baan filayaa. Sida loo isticmaalo markaan ka eego, marka hore arday jaamacadeed buu ugu talagalay, markii dambena waa farabatay. 1.2 bilyan dad ah lagu qiyaasay inay isticmaalayeen bishii Janawari ee sanadka. Wuxuu noqday saa darteed dad shacbiyad badan buu haystaa. Iclaanaadka lagu iclaaminayo iyo kharashka ka soo gelayaay tirakoob ma laha. Saa darteed baa tartanka shirkada waaweyn u gelayeen oo loogu tartami jiray inta lagu gadanayo, qiimihiisuna cirka uu isku shareeroo suuqa galay. Markaad wax ku darsanayso, halka shardiya ugu aasaasisan aad account ka furanayso, macluumaadka ama informationka aad gelinayso waa inaadan 13 jir ka yarayn. Saa darteed teen ager ilaa 35 jir baa ugu badan waxa isticmaala.
13 ilaa 35, taqriiban 20-kaa sana da'da u dhaxaysa yaa ugu badan. Marka lagu leeyahay 13 ilaadan ka weynayn weeye, waa foomkaad buuxinayso. Adoo 10 jir haddaad 14 qorato, dee 14 jir buu ku aqoonsanayaa, ilan cidi aadis waxa soo weydiisee. Waxaa xiga isticmaalka ugu badan WhatsAppka wey. WhatsAppka waa isticmaalka labaad ee ugu badan. Xagga qoraalladana inuu isagu kaba badan yahay baa dhici kartaan u malayn. Shirkadda WhatsApp iclaanna ay samaysay iyo tirakoobyo ay soo saartay waxay yidhaahdeen 2009-kii baa dabcan la aasaasay. Nin reer Maraykana iyo nin Ukraine ah oo heed shirkaddan Yahoo ka shaqayn jiray baa waxaan sameeyey. Riboodyada ay qortay ugu badnaa aan arkay waxay dhaheen 2002-dii bishii August 10 bilyan oo text ama fariin qoraalah baa WhatsApp la isticmaalay. Ilaa bishii August 2012-kii 10 bilyan baa la isticmaalay oo fariimood baa la isugu diray. Wax tiro yar maaha. Waxaa laga yaaba adu keligaa bishan intaa WhatsApp fariin ku dirtay inayna tiro lahayn, khalqi intaa leegoo isticmaalaya ka warran. Marka waxaa kalooy soo qoreen bishii Juun 13-keedii 2013-kii waxay gaareen bay yidhaahdeen fariimaha la qoray 27 bilyan oo fariimood baa la qoray. Aakhirkii la iswadyo iyadii yaa iibsaday? Facebook baa iibsaday. Waxay sheegaan ninka WhatsAppka sameeyey ninka Facebook uu shaqa u doontay, markaasuu soo caydhiyey. Marka kanuu sameeyey billions buu kaga gaday isagii. Marka isagii shalay inuu shaqadaa shaqore u diiday. Adduunyada noocaasoo kaleeto wey. WhatsAppka waxay yidhaahdaan bishii Janawari ee sanadkan 14-ka ah 400 oo milyan oo qof baa isticmaalayay. Dadka ku taxan 400 oo milyan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah Twitterga. Twitterkana isagana isagu fariimo gaagaaban keliya ogol yahay oo 140 xarafaan ka badnayn. Wuxuu ku leeyahay da'daaduna waa inaanay intaa dhaafin. Bishii March riboodu isagu soo saaray iyo qolyo kale ee sanadkan dadka isticmaala 255 milyan bay ahaayeen xubnaha ka ah. Waa qiyaasi kartaa marka baaxadda intay leeg tahay. Hadday saacaddiiba hal hal fariin qoraan, saacaddiiba 255 milyan oo fariimood baa la qoraya. Bilyan imisaa lagu gaaraya? Dhowr saacadood baa lagu gaarayaa bilyan in la qoro fariimood. Haddaba isagana aad baynu isticmaallaa baan u malaynayaa. Dadka Facebooka webka ku leh ku diiwaan gashan in badanoo ka mid oo arkay Twitterna waa ka diiwaan gashan yihiin. Sharikadda la yidhahda MySpace 2003-dii baa iyada suuqa lagu soo daayey. Ha lagu soo daayee, waxay yidhaahdaan mar bay adduunka dhan haysatay. Ilaa 2011-kii 111 milyan oo qof baa xubinka ahaa. Dhinaca Maraykanka iyo North Americana aad baa looga isticmaalaa. Waxaan leeyahay 2012-kii waxay dhaafeen iyada dadku 262 milyan bay dhaafeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu horreeyey 2002-dii isticmaalkoodu bilowday Friendster webka la yidhaahdo. Isagana dad yar baa markii hore loogu talagalay. Ninkii Maraykanka ah ee Jonathan Adams uu sameeyey. Waxaa la yidhi 2011-kii 115 milyan oo qof baa isticmaalayay. Innaga dee dadka Soomaalida waa imise qof? 20 milyan baa laynagu sheegaa. Inta ku xidhan baa 15 jeer naga badan. Shan jeer waxaa dadkeena ka tira badan inta ku xidhan Friendster. Qolada inta ku xidhan baa ka badan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad loo isticmaalay High Five. Waxaan leeyahay High Five, iyadoo waddamada Ingiriiska iyo aad looga isticmaalaa, tartamo badan bay gashaa. Waxaa lagu sheegaa sanadkan bilowgiisii 10 milyan oo qof baa ku xirnaa ama dad dhaafay. Waxaa ka mid ah Bebo mid la yidhaahdo. Waa fara badan yihiin kuwayaalahaasa. LinkedIn baa ka mida iyagana. LinkedIntu laakiin way ka yar duwanta. Badanaa waxaa gala dadka xirfada aqoonka ah, shaqaa laga raadiyaa.
Sharikaduhuna taskiyay geliyaan ay qofka ku ammaanayaan qofkii shaqo la soo qabtay ama u soo shaqeeyey ama saaxiibadii. Dad muxtarifiina waxaa lagu tilmaamaa dadka xirfadyahanka ee LinkedIn ku jiraayey 2 ilaa 3 milyan oo rag iyo dumaraa lagu qiyaasaa oo halkaa shaqo ka doona, shirkaduhuna halkaa dadka shaqaalaha ay ka raadsadaan ee khibradda iyo xirfadda aadkaa leh. Intaas kadib, shabakaadkani dabcan dadka aad bay u soo jiiteen, marka laga reebo dadka yaraha waaweynee iyagu isku qanciyey inaynan la socon karin. Badanaa dadka 35 jir ugu weyn yahay aad bay u soo jiiteen, waa dabaqada ugu badan. Dabcan dadka waaweynoo ku jirana way jiraan, laakiin dadku da'day u badan yihiin ugu badnaan waa 35 jir da'da aad bay u soo jiiteen. Qaybaha kala duwan ee dadka, arday ha noqdo, shaqaala ha noqdo, nin suuqa iska jooga ha noqdo, shaqada qaybtuu dooni ha ka shaqeeyo, ardaynimada qaybtuu dooni ha kaga jiro, suuqa qaybtuu dooni ha ka joogo. Saa darteed waxaad arkaysaa kii ardayga ahaa waa ku jiraa, kii dukaanka gadaya uu ku jiraa, ilaa kii darawalka ahaa waa ku jiraa. Nin highway saaran oo dad wada oo social media chat garaynaya oo ku jira baad arkaysaa, waraaqana qoraya, waraaqana ka jawaabaya. Gaari 120 ku socdana wuu wadaaya, 140 chattingkana waa ku jira. Mar iyo laba iyo saddex baa shil gaari ku geli gaarnay. Dib baan uga hadli doonaa qodobkaas. Waxaa loo isticmaalaa qaabab kala duwan. Waxaa isticmaalaa dadka shakhsiga ah oo intiinaa meesha fadhida haddii aan gacanta ha taaga aan iraada qofkaan social mediaha account ku lahayn, waxaan laga yaabaa wax ii taagan inaan idinka waayo. Ma jira qofaan midnaba ku jirin dadka dhallinyarada? Hadduu jira gacanta ha taago. Hal nin baa gacanta taagay, laba, saddex, afar, shan. Muujeedaa inteennaa dhan shan lix baan ku jirin. Saa darteed dadkii wuxuu u soo jiitay si aan caadi ahayn. Haddii dad waayeel aad u badnaan lahaydeen, inta gacanta taagtaa badnaan lahayd, inta badan gacantay taagi lahayn oo kuma jiray dhihi lahayn anugu, laakiin da'yar baa loo badan yahay. Da'yarta markaad meel u timaadda, 99% telefoonkaa jeebka lagu wata ama gacanta lagu hayaay khad unbaa lagu jiraa, kudooniba ha noqdo qofkii. Marka dama aad u soo jeedatay, si shakhsia waa loo isticmaalaa. Qof isagu maaddo gashada, mid meel kaga kaydsada, mid wax shaksi ah ku daydayda oo ku raadsada, qof shaksi ah kula sheekaysta, ama saaxiib ha noqda ama qaraaba ha noqdaane, si shaksi ah waa loo isticmaalaa. Dowladuhu way isticmaalaan, oo wasaaradaha iyo dowladaha iyo madaxda social mediaha mid ka mida, ama waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ama wasiirku ama sarkaalkii ciidanku ama qofkii jagadaa joogay wuxuu ku qoray page-kiisa uu Twitterka ku leeyahay, uu Facebookka ku leeyahay, wuxuu soo dhigay warkaas afhayeenkii dowladda hebla, afhayeenkii wasaaradda. Walidaalika wasaaraduhu markay wax baahinayaan, markay shaqooyin soo bandhigayaan, markii shuruud la keenaya, waagii hore meediyaha kuwan la maqle ee TV-ga iyo idaacadaha iyo joornaalka lagu baahin jiray. Hadda social mediahana waa qasab in lagu baahiya. Wasaaraddu waa inay yeelataa, ciidamadu waa inay yeeshaan, afhayeenku waa inuu yeeshaa, madaxweynuhu waa inuu yeeshaa, kan waa inay yeelataa, hay'ad heblo waa inay yeelataa, hay'addii dhaqaalaha, tii xuquuq aadame, tii gargaarka, mid walba social mediahay meel ku leedahay. Warkeeday ku fidisaa, dadweynahay wax ku gaadhsiisaa, wixii la sheegay kaga jawaabtaa. Social mediahii dowladdiina iyo hay'adaheediina waa dhex fadhiyaan. Waxaa kaloo dhex fadhiya hay'adihii wararka. Hadda hay'adaha telefishinka, kuwa joornaalada, kuwa idaacadaha, markaad u timaaddo eed warka ka dhagaysato, waxay ku leeyihiin waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa ama warka iyagaa ka akhrisan kartaa, ka dhagaysan kartaa website-ka aan ku leenahay hebel iyo bartaad aan ku leenahay Facebooka ama aan ku leenahay Twitterka ama barta aan ku leenahay baad nagala soo xidhiidhi kartaa. Hay'adihii warbaahinta waxaa loo sii gudbay wax allaalay wixii Soomaali warbaahinta la xidhiira, noocu dooni ha noqotee, In lagu yidhahda ka raadi Somalia application, hal meel baa.